Xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda waa Soomaaliya laga soo bilaabo maalinnimadii shalay, Sabtidii 29-kii Oktoobar, qaraxii ka dhacay Soobe waxa ay ku abuurtay bulshada magaaladaasi xaalad argagax iyo layaab leh. Dadka ayaa waxay u gurmanayaan dadkii yaallay isbitaallada magaalada Muqdisho, balse waxay kala kulmeen xaalad ka duwan middaasi.
Markaa isbitaaladii booqday aan tegey, waxaan arkayaa hooyo umula, waxaan arkayaa ilmo saqiira oo dhiig u baahan. Waxaa lagu xujeynayaa lacagtii dhiigga ugu shubi lahaa, waxaa lagu xujeynayaa qofkii kuu shubi lahaa. Ma haysataa dhiigga qof kuu shubaa, ma haysataa la leeyahay. Marka maxaa awoodnaa? Ani dhalinyaraanahay, haddaan u shubo qof kaleu dhiig uga baahan yahay, qof kaleu dhiig uga baahan yahay.
Isbitaallada qaar ayaa dadkii gurmadka u tegey si ay u caawin lahaayeen dhaawacyada waxaa la weydiiyey adduun lacageed oo gaadhaya $29, sida ay sheegeen dadaannu la xidhiidhnay. Qaraxan shalay ka dhacay Muqdisho waxa uu mar kale dadka magaaladaasi dib u xasuusinaya 14-kii Oktoobar 2017, markii isgoyska Soobe uu ka dhacay qaraxii xoogganaa ee ay ku dhinteen dadka kor u dhaafiyey 600 ee qof, islamarkaasina ay ku dhaawacmeen 1000 qof. Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan ilaa 100 qof in dhimashadu ay kor u sii dhaafayso, iyada oo dadka dhintay laga soo hoos saarayo dhismayaasha ka ag dhowdhow goobihii qaraxu ka dhacay shalay. Dhaawaca ayaa sidoo kale waxa uu kor u dhaafayaa 300 oo ruux. Dhinaca kale, wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in isbitaallada qaar ay hadda joojiyeen lacagihii ay ka qaadayeen dadkii dhiigga ugu deeqayey dadkii shalay ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay Muqdisho. Wararka ka soo kordha qaraxii shalay ka dhacay Muqdisho halkan ayaad kala socon doontaan MMTV.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.